Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa kulan isugu jira afur iyo sidoo kale cashe sharaf ku maamuusay qaybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee dalka oo qaarkood kasoo kala boqoleen gobolada kala duwan ee dalka. Kulankan oo ah mid sanadla, islamarkaana madaxweynuhu sanad kasta maalin ka mida bisha barakaysan ee Rabadaan isugu yeedho culimaudiinka si uu uga xog waraysto xaaladda guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ugu horeyn goobtan ka hadlay.
Aqbalay ee ajiibay martiqaadka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo caado ka dhigay aan cid ugu horreynin inuu bisha Ramadaan culimaudiinka dalka ee inta ugu muhiimsan lawada gaari karmaa wada muhiime ay, maxaan ku dhahdaayey, la afuraan maalin maalmaha Ramadaan ka mid ah.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee dalka.
Hooyinkana iska badaa, wuu u dhiman jiray qofku. Markaa nin baa nin sheekha loo keeno, layidhi: "Sheekhow, bal ninkan dabiib," baa la yidhi. "Waar sideed u bugtaa?" buu yidhi. "Sheekhow, waan iska xanuunsanayaa, ducee," buu yidhi. "War aad bugtada, sideed u bugtaa?" buu yidhi. "Sheekh, waan xanuunsanayaa, ducadaada gadaal unu badi," buu yidhi, "gadaal unu badi," buu yidhi. Markaa Somaliland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ducaysanaynaa nabadgelyada, laakiin waxaan leeyahay gobolka Sool aynoo badina ducada. Gobolkaas Sool in Ilaahay aan ducada u badino. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, aad baan uga naxnay, aad baan uga tiiraanyoonnay.
Dhibaatooyinkii inagu dhacay oo kale aanay inagu dhicin waxaa wax laga qabto. Waxaanan soo jeedinaynaa runtii hay-adda wadaadada alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, odayaasha runtii in hay-adda la xoojiyo, in weliba bilaysal aadaabkii loo sameeyo digidooda, waddooyinkiina in laga shaqeeyo. Maanta iminka dumarki dadkii ay maalintii dhaweyto ku duntay meeshu waa la soo gaarsiin kari waaye cusbitaalkaasoo waddada ayay ku dhigbaxeen. Ruuxii dumar ahayd ee iyaduna ee umulaysay ee cusbitaalka lagu soo waday ma soo gaari karayso. Iminka haddaad sida halaa ka baxo nayuu Hargeysa gaar, 2-3 saacadood bay kugu qaadanaysaa. Magaaladii way nagu buuxdaa, waddooyinka waa wada xidhmeen, meel walba waa wada xidhantay. Taana runtii inaad wax ka qabateen dee mas-uuliyaddiina iyo xilka idin saaran weeye. Qashin iyo ciid iyo gudaafad baa meel walba buuxi.
Madaxdu ay kuraasta uga baqaan. Nin siyaasiya mar maqlayoo lahaa, niman culimaa baa yidhi: "Diintaanu ku xukumaynaayo, kuraasta nooga baydha madaxay." Dabeedna waxa uu yidhi ninkaasi: "Noo keena kitaabka, annagaa ku xukumayna." Annagu waxaan leenahay horta kitaabkii baanu idiin sidnaa, wax naga weydiiya un insha Allahu tacaala, idinkuna ku xukuma.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, madaxtooyada iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ayaa dhammaantood halka iyaguna hadalka isaga dambeeyey, iyagoona madaxweynaha ku bogaadiyey tallaabadan uu ku maamusay culimaudiinka waddanka. Dhankoodana fariin u diray culimaudiinkii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Idaacadda qur-aanka ee, maxaan ku dhahdaa, ee afar toddobada, maxaan ku dhahdaa, gobol ka soo gasha inaannu iyadana geynay oo laga dhegaysto Yurub oo dhan, oo markaas carruurteenna qurbajoogga ah iyo dadkeenna qurbajoogga ah ee Yurub degeni intuba hadduu gaadhigiisa wato iyo hadduu gurigiisa joogaba idaacadda qur-aanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa 24-ka saacadood isaguna iyo iyagoo Yurub jooga ay, maxaan ku dhahdaa, ay.
Dhulka ay ishayaan culimmada iyo xukaamtu waxaa ka jira halaag, waxaa ka jira dayacaad, waxaa ka jira diin la'aan, waxaa ka jira xukun la'aan, waxaa ka jira akhlaaq la'aan, waxaa ka soo baxaya bulsho xun oo habowsan oo dariiqa ka baydhay.
Lugoodii saxa ahayd maaha in madaxda manaabirta laga caayo oo la yidho waa tuug kuwaasi, xaggay kuwaasi ku arkay annagoo waxadayna haddaannu keenno maxkamado ma caddayn karaan waxaannu xadnay. Maaha culimo saxa. Waxaannu leenahay aan wanaagga ka wada shaqayno, nabadda aan ka wada shaqayno, midnimada ummadda aan ka wada shaqayno, la dagaalanka muxuu ahayey tahriibka aan la dagaalanno, qabyaaladda aan la dagaalanno.
Dhulka ahayd ee hantida dadku dhalaysa ee maanta isma jirto caalamka oo dhanba. Dhaqaalihii adduunka private-ka haya, dadka haya. Haddii dadkii privatekoodii aanay mas-uuliyadda saaran garanayn, dowladihiina la furfuray oo dowladdii laga dhigay, dowladdiina facilitator noqotay imika, oonay awooddii dhaqaale iyo sharciyadii badda ay hayn jirtay aanay hayno, tii aanu ka xoroonay aynu ka furfuran ay tahay. Aniga waxay tahay waxay naga qaldan wax.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyaguna gunaanadkii munaasabadan soo afmaray, iyagoona bogaadiyey ajiibidda culimaudiinka dalku ay soo ajiibeen kasoo qaybgelitaanka afurkani. Waxaana madaxweynuhu halkaasi ka ballanqaaday in dhammaan uu hirgelin doono qodobada ay soo jeediyeen culima.
Oo ugu muhiimsan ay tahay waxyaabaha aynu soo kaashanno amniga oo ah shayga ugu mudan ee ummada ku degan tahay, ee ummada ku nooshahay, ee ummada ku gaadho horumar.
Aadna runtii waa idinka mahadnaqaynaa haddaad culimada tihiin wacyigelinta iyo nagula garab taagan tihiin, hadday tahay xagga wacyigelinta amniga iyo hadday tahay marka dhibaata timaado, sidii sanadkii dhowtoo kale ee abaaruhu dhaceen. Runtii madaxweyne guddiga magacaabay, intii magacawneyd iyo intii kalaba sidii runtii gobollada ay noogala howlgaleen.
Dad muslimanaynu nahay, dalkeenna inaynu nabadgelyadiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno waa waajibna wada saaran. Talooyinka halka caawa laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah, insha Allah waynu ku dhaqmanaa, waynu raacaynaa, waynu ku soconaynaa. Dalkeena iyo dadkeena saynu hore ugu marin lahayn, ee nabadgelyadiisa uga wada shaqayn lahayn, ee meel uga soo warjeesan lahayn, ee culimmadiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa uga wada shaqayn lahaayeen ayaynu ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaya meel.
Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable,